Rodri waxaan rabaa horta inaan is aragno. Qadka dhexe Rodri ka tegay Man City oo qadkeeda dhexe Rodri ka ciyaaran oo Rodri kasoo horjeedo, meeshaas baarashaa rabaa inay ka dhacdo. Difaaca Barcelona waxaa rabaa Doku iyo Kounde, iyadana in waxaa ciyaar kalo meel kaloo inaa daawasho u baahan waaye. Marka aniga gamekaas waa gamekaa raba Sakariya Aadan. I hope inaa nagasta game ka dhigtid oo la falanqeynayo shax ahaan markaa fiirisidne.
Abshir waaba sooba saareen. Mu Barcelona waa soo saaray, ma jeedid? City iyo Paris iyo waa soo saaray.
Waxaa yar inayo ciwaankaaga wuu yaryahay, no ma aqaanay, waxbaa ka qaldaniyo.
Mee khaaradda tobnaad ku soco.
Dadka ugu badan. Dhinacaas horta markaa eegtid, aniga waxaa aaminsanahay shax isku dhaf ha laga sameeya haddii la dhaho. Barcelona hadda difaacahan yaa u wadataa, Cubarsi u hayaa kow.
Kaliyo intaada soo saarin ma hal iyo laba ka nidhaahno tii Arsenal.
Horaan dhammayn horta, midaan dhammayn
Odayaashii waaweyneed ee Arsenal markay yimaadeen ma
Gabay wadda waaba laga wada hadla.
Orodii Arsenal
Seerabta dhimanba.
War Arsenal waa dhamaynay.
Ya Cabdicasiis.
Arsenal waa
Ma dhamayn, adigaa naga soo horreeyey, adigaa naga soo horreeyey. Laba eray ka tiriye, annagana laba eray aan ka dhahno macnaha kooxdan.
Dhameeyey, ma dhamayn markaas.
Cabdicasiis iyo seerta hadhahan.
Waa iska caadi.
Gaasira waa waray, war saddex Arsenal imaatay.
Ah, maya, waa waxaan dhahno marka tan kale aan galna, Maxamed.
Gaasira waa waray war.
War codkaa soo laabtay kooshin wax walaa dhibaato wata.
Hal kaftanaa ku tuura Cabdicasiis oo intaada qaadanay.
Kooshin qadkii baa Chelsea ka
Taageerayaasha Arsenal fiiri, taageerayaasha Arsenal hadda say rabtaa Cabdicasiis Gaas.
Mobilka ayaa ku dhigayba ku dhigdhigaya ku socda.
Hadduu ku hayo Kooshin.
Hadda caadi waaye, hadda caadi waaye.
Codkaa kuu soo yar laalaabanaya hadda caadi waaye.
Nimanka Arsenal
Hadda caadi waaye.
Caawa hadda meeshaan Real Madrid kala ciyaarayna maaragta, annaga Arsenal kala ciyaarayno meeshaas haddii caawa naadi kale sida PSG oo kale, even Bayern oo kale, dee juula taageerayaasha Arsenal saan uma soo baxsaneen dhibkaas dhan. Waxay aaminsan yihiin, waxay ogyihiin nimankan inaan anaga ka badin. Marka wax fafkashada oo u jeediya waa in sanadkan aan soo gebangabeynaa waay barnaamijkan Arsenal. Ana Arsenal sheekada way ugu dheeraataba, muddaa ka maqnaadeen, hal sana soo laabateen, annagoo xaaladda nagu adagtaa laba firkiga nagu gaadeen, laakiin sanadkan ay noo tahay fajiistii weynaay oo Mourinho meeshaan uu jooga oo
Arsenal waxan waa iska guruus.
Hal mar marka Waa dhib male, waa bootada waqti aan u daynina wani waani hal eray aan dhaha, wax weyn dhihi maa.
xaaraan boolka lagama yaqaan.
Real hadday Real tahay, waqti waxaa jirta Olympique Lyon iyo kooxa yar ka dhaansanaya 2009 iyo sideedda meelahaas oo Real tan shay ayagoo El Clasico adduun u joogaan. Dee hadda haddii Arsenal noqoto kooxda keliya afar jeer xataa aad gool ka dhaliilaada iska badaa inaad ka badisee, dee waa waxaa idinka isbedaa maana awoodda Arsenalna kooxa marmarka qaarna way dhacdaa. Laba kooxood oo koox Yurub dhan duminad garaynaysa mida inay ka dhuumato mar walba iga qariya inay ka dhacdo. Hadday Spain aad Barcelona ka dhuumato, Yurubna anaad iga dhuumataa. Taa horta ku qoro, meel ku qoro oo waa midda koowaad. 20-ka sane aan meesha ka maqnaane, dee waxaan u maqnaa waxay tahay waaba laga kaa qarinaya iyo mara xoogo xaalad kale isaga jiro. Taana waxaa waaye dee Arsenal xaalkeeda iskeed markay soo laabatana meeshay shalay kaaga tagtay unbay kaaga bilowday. Haddana waxaad dhegayseen next stage baan is arki jirnay, yaa groupna isku keenaadiyo. Dee maanta lees hayaa farda laysku haya, horta layskuma faaniyo. Real Madrid imaada nin waxaalaas waxaan isleeyahay intaas kaftan waa caadi. Shaxda aan Zakaria u galo dhib male, kooxdan zero championka ah 15 istaaga ka ridowsaay. Marka aan laba era ka dhaho shaxda nin aniga goolhayaa 3da sano ama 4ta sano ugu dambeysay Courtois aanan ku dimbaabaynin inuu goolhayo farta ka xiran yahay oo magaciisa mar hore gadme, laakiin nin waqtigan goolhayo prime ku jiro ayaa jiro oo ah tusaale ahaan markaa fiiriso kale David Raya waxa uu sameynayo Premier League-gaasi waa goolhayo hadda Spain xataa uusan ka sameynin ninka la Courtois, xataa Yurub marka loo fiirshana sanadii hadda ugu dambeey uusan ka sameynin. Marka nin xaggaasi goolhayaasaan wataa, aniga Ryan wataa. Dee daaficu halkaas nina iyaga soo gala Real oo dhan oo Chelsea.
Spainna wuxuu ka sameynaya.
Hadda adiga muud iga galan, aniga waxba qabir ay dhihin, muud iga galan hadle.
Hayeen hor raac Spainna dee, ila prime baad ku sheegtay, macnaha prime baad primeku waa nin adduunka haysta dee. Laakiin Arsenal
Hadda walaal aniga Arsenal aan ka sheekeynaya, qaran isbin waxba igama gelin, macallin doorashiisa taas waxba igama geline. Sheekadan interceptionka inta iska dayso Chelsea ka tahay Real waxaad u aaday hotelkan ka halaabay, hotelkaasaad sii deganta waa kugnay.
Ayo,
Muudka gal.
Ha, muud iga gal, muud iga gal. Real taageerada kuma aqaana, Chelsea aan ku aqaana. Hadda kadibna haddaad Real iska dhigayso waqti badan ay kugu qaadanaya dadka Real inay noqdaan. Hotelkan maalinba waa la soo dega, marna bacda laga sii qaataa.
Haye, interceptionka iga daana waa leedahay, hadalkana waa sii wadaa.
Waa adaa igu ani maa kula hadlay, was adaa ii soo dhexgalay, ani maa kula hadlay kushnow, magacaaga ma soo qaadi lahaa, waa may magacaagana soo ma qaadeen. Real waa ku dhibeysaa miya?
Cabdi Casiis, jawiga deji dee, waa xanaaqsantahay.
May waa degs, wallaahi bila tala waa deganay. Adaa waxaad taagantaa mataqaana qofka markuu meel fiican marayo aad dalaq soo leeyihi.
Ma waa kaftamaynaa, waa kaftamaynaa, ka raallah dad kaftan ka xanaaqday ku soo.
May, horta xanaaqa ma jiro waaskaygi, laakiin waxaan diidanayaa meel macanoo maraya baabuur ay soo hordhigay qiiq iga leexiya maanta dhan kule ani.
Marka gaarigan yow qaraxan ku dhicina ka leexbis. Niyo marka anigo goolgoolhayaa ninkaasaan wataa Courtois, anugu macnaha magaciisa wixiisa aana ka tegaynin. Waa sax, nin weyn waa sida hadda Alisson oo kaleeto, goolayaasha qaarkood unbuu soo ahaa, laakiin hal sabab unbaa xoogo sanadkan markaa fiirisay ninkan kale ugu horeeya oo aan isleeyahay dhowrka sana hadda ugu dambeeya ninkaana form ku jiro, ninkaasna dhaawacyadiisa iyo mar walba ACL iskaga maqnaa. Marka Ryan wataa kow. Afarta dambe daafacan yarkaasi Calafiori dhaawac la aniga ma ka hormari karin maadaama dhaawac meeshaan aan ugu saarayo.
Kuwa here we go baa ii soo yeertay oo martinaysa ku soco.
Haa, marka la fiirsho, maxaa la dhahayay, dhaawaclahan Calafiori markaad fiiriso waa weerarka top uu ku yahay, xagga difaacashadana xoogo waa iska okay, laakiin labadaba same same camal yihiin. Laakiin waxaan qaadanaya ninkan kale ee Chelsea ka yimid aan qaadanaya, Real soo ku noqda xataa weli aan la ogeyn, kaasaan xarsha madaxa kor u turtoon qaatay. Laakiin saddexda kale ee soo hartay, Neo Gabriel iyo Timber iyo Saliba, cidna kama geli karto, Arsenal iskale xaggaas dhig. Dhaxda markay timaadana, niyo sideed iyo lixda Arsenal looga tagayaa, oo hadda markaad fiiriso Man City nin waqtigiisa soo fuuqday meeshaas wuxuu ka qabanaya Allahu aclam, Ilaahun baa og, oo meesha wuxuu ku dhex qaban doono oo inuu keed naqanayo, inuu bench naqanayo, nimaan la ogeyn. Nin hadda one of the best marka la fiirsho kale soo galaya ama three of the best soo galaya unbay Arsenal wataa labada lixda iyo sideedda markaa fiiris. Booskaasi tobankan ba xoog ku qaadan lahaa, laakiin nin maan laga xoogi karnaa taagan Jude Bellingham aan siiyaa. Weerarka markaad fiirisid iyo garabka oo Vini saaran yahay iyo Mbappe ayaga iskale. Marka waxay ku leeyihiin saddexdaas iyo hal dhaxa afar markaa fiiriso, macnaha labada garabka markaa fiiriso, nineka iyo garab iyo dhexda tobanka ee saddexdaas qof iyo halkaas ninoo garabka traeg u saaran ee Cucurella, garabkaas kalena Bukayo Saka iyo 140 milyanlahan yarta ma lagu hayaa inay shaqaynaysiin kale, calaamad su'aalaba saaranba. Marka intaasaan kusoo gabagabeeyey 7-4.
Reer Arsenal waxaa xanaaqinaya dee marka laydinla kaftamo, annaga waana laga soo dhexgelayay. Markaa si guud waxaan idinla hadlayaa dee caradii naga daaysa isboortiga ku
Luton.
Haa, war see rabtaa, ma joogtaa?
Alonso.
Koshinow, inaa Champions League falanqaysay maba ahaan, Carling Cupka inaa falanqaysay ahayd.
Haddaan falanqeynayaa khabiiradda hadda.
Hadda soo gala, hadda soo gala Carling Cup.
Wareerkii koshina caawa loo soo daatay.
Idinka idin sugaya, idinka.
Maya, fiiriya horta fiiriya niyo, laba qodob baan idin leeyahay.
Ilaah baa ka celi
Maya, ana Arsenal wallahi ana Arsenal waan ku faraxsanay inay Champions League igala hadlaan.
Ii kaadi.
Macnaha waan soo dhaweynaya arrinka, kama xanaaqsan, macnaha dhib uma arko.
Ii kaadi horta. Kaadi.
Waa markaa soo ku socda.
Niyo horta laba qodob baan
Haa, wixii kaftan waa caadi, waa in salaamayaa Sakriyo walaal, waa maxay meesha waa One hour baan ku jiraay.
Raalli maqla miyaa?
Gastiga caadi gastiga caadi caadi baa laiskugu cabi miyaa?
Gaasira walaa khadkaas ka soo Waana isku xirtaa meesha.
Maya. Gaasira waxa laga yaabaa way kululaydeen.
Barayfada ku jirta, annaga ku arki weynay.
May, gastigaa soo galay, ubaxaan soo diray, caawa gacanaha soo taaganay, markii aan iskaga baxay waa la iisoo sheergareeyo.
Okay.
Ee gaasira, wax kale ma jiraane, moobilkii awaaga iisoo dhiibi jirta ma xasuusataa? 100-ka doolar kusoo iibsan jiray kii unbaa leef ka soo
Maya, kaa boqol ka qaalisan 100.
Haa, kii baa leef ka soo galay.
$100, $100 mobile ma soo dhiibo anugu, haddaan mobile soo dhiiba, mobile qaaliya soo dhiiba ogaas.
Bisinka, bisinka.
Sakriyo, ma la maqlayaa?
Walaahi gaasira, been ma sheegaye, aniga dadka badanka maba soo qaqabtaba. Dadkaasaa waxaa dhahaa hebelow ii soo qabo, hebelow ii soo qabo, hebelow ii soo qabo. Dadka wallahi maba soo qaqabta.
Laba jeeraa gestiga ka fiiri, kuma jira marna eemana kaa fiiriyey, waa baxda.
Kuma jirto, waa ku jire.
Zakariya, Ani ma arkin ba mana gaasir markay joogto.
Maymune, Maymune.
Raadii ma magacii qarsan saa kuu baaraya, waa daalade boqolaala ku jirta.
Marka Markuu dhahaya wargaasiro soo qabta waa ku jira, laakiin hadda dacwad maaha, waa laysoo qabtay, waana insalaamayaa dhammaantiin. Haddii qof iga horreeya ha hadlo, hadla.
Seertaa kaa horeeya muuda ku jira hadal masareertaa soo noqoy.
Yani ma lay maqlaa? Waa ban hadlayay intaas.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa seertaa.
Ah, aad iyo aad. War horta niyow, intaanan u gelin shaxdan isku dhafki iyo waxaas, laba qodob baan midna reer Arsenal baan leeyahay, midna mucaaradka kaluu Kooshin ku jiraa leeyahay. Horta midda reer Arsenal waxaa waaye yaa nala falanqaynin.
Ma Mucaarad baa leedahay mise waxaa leedahay taageerayaasha Real Madrid?
Maya, Kooshin iyo inta lamida iyo mucaaradka kale iyo Abshir iyo raggaasaan leeyahay.
Madrid waaye dee seertaa.
Adu whoeverba, aniga ma kala qaadin, adigu mucaaradka kalaan leeyahay. Middaa mucaaradka kale leeyahay waxay tahay, niyow, markuu qof Arsenal intuu meeshan soo koro uu iska laandheereeyo, uu doobiyo sidii awrka, ma aragtay, Awr baarqabo geela lagu sii daayey. Ayar muudka kaga jira doobintiisa. Anagaba in badanoo nalagu doobiyey baa jirta halkan. Hadduu iminka see rabtaa intuu halkaas soo istaago uu yidhaha 11-kaba Arsenal baa qaadanaysa. Xilli waxaa jirtay oo maaragtay uu Marcelo iyo Carvajal iyo Ramos iyo rag waaweyn ay meeshaa safnaayeen oo xataa Arsenal ayna hal qof ka hesheen baa jirta Real Madrid. Kooxduna marra dee hoos bay u dhacdaa, marra kor bay u dhacdaa, taas wax weyn maaha. Marka hadduu qofku uu qaato goolhayaha maaragta Raya, waa wax micnihii mataqaanaa aada macquul u ah. Raya iminka waa the best goalkeeper in the world wey right now. Qof ka fiican Raya hadda ma joogo. Haddii longevity-ga la ciyaareen laga sheekeynayo, Alisson iyo mataqaanaa iyo yarkan Courtois iyo dee waa laga yaabaa inay ka galaan oo la yidhaahdo inta ay banooniga soo maamulayeen, inta ay saaxada garoomada ku jireen, overall waxay qabsadeen marka la isku dardaro iyagaa kaa fiican. Haddii Raya la yidhaahdo waa gar wey, laakiin haddii la yidhaahdo iminka right now Raya goolhaya ka fiican adduunka ma joogo. Marka qof Raya doortay, qof dood ka qaba waxa weeye inaad iska dhegeysataa qurux badan. Taas waa taas. Ta kalena Arsenal aan leehayna waxay tahay 7 sanaan halka ka maqnayn oon dad un falanqeynayni. Haddii la idin falanqeeyo dee waa caadi. Xaashiyo isna reer Chelsea na falanqeynin la waa dhegeysanaya moogta. Marka waa qalad weye. Wixii meesha yimaadee sports ah waa la falanqeeyaa, dhinacan baa laga jiitaa. Haddaa adu falanqada adu aragtay in lagugu leexiyeyna, sidaad isaga difaaci lahayd kartideeda dee Allah ku siiyo. Taasna taasaan kale ahay. Tan kale niyow, shaxda isku dhafkaa haddii dib ugu soo laabto, niyow waxaan aaminsanahay Arsenal waqtil xaadirkan Real Madrid inay ka heli karto Jude Bellingham oo number 10, maadaama inay number 10 dee aada u wacdaraynaya ayna lahayn ee Arsenal, iyo Mbappe iyo maaragtay iyo Kylian Mbappe iyo Vinicius Junior. Saddexdaa qof bay ku leedahay Real Madrid. Toddobada kalena Arsenal baa iskale. Waa si toos ah, wax maaragtay doodi ka taagan tahay iyo wax buuq ka taagan yahay maaha. Hadday noqoto duwe, duwaha jooga ma gaari karo. Hadday noqoto maaragtay goolhaye, goolhayaha hadda maanta ugu jooga ma gaari karo. Hadday noqoto maaragtay tryga maanta Arsenal u jooga ma gaari karaan kuwa Real Madrid u jooga. Labada sana baagyada aana iskaba dhaafa iyaga warkooda. Saliibi iyo mataqaanaya iyo Saliibi iyo Gabriel waa all the way to the world weeyaan, adduunka dhan waaye. Wax ka geli kara adduunka dhan ma joogo. Bruno G, wiilka number 8 ka ahee number 8yadii adduunka joogay oo dhan eryaday, iyo Declan Rice, labadaa nina wax ka geli karaa iyagana ma jirto adduunka. Koox kastood halkaas soo dhigtaan, walaa Bayerntaa xataa imika noogu dhex jirta haddaad soo dhigtaan,